العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020-ka. Waxaa saaxada weyn dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka 10aad ee dugsiga sare iyo fasalka 11aad asagana dugsiga sare. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka 10aad: Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed, Cabduqaadir Maxamuud Cabdi, Najiib Axmed Cali, Shukri Cawil Cabdi, Falastiin Cabdiqaadir Aadan, Alqiimo Cabdirashiid Xasan. Kuwaas waa tartamayaasha fasalka 10aad. Sidoo kale aan u yeero tartamayaasha fasalka 11aad: Maxamed Cabdi Faarax, Maxamed Bashiir Daahir, Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, Hidaayo Cabdirashiid Xasan, Nimco Ciise Xasan, Haajara Cabdinuur Cali, Sumayo Cabdishakuur Maxamuud.
تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور.
Diyaar garooba tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka 10aad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka 11aad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120, 125. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka ee 11aad inaad qortay nambaradaasi. Fiira gaar ah, nambarada lagu yeeriyey nambar ah in haddaad qabsatid micnaheedu waxay ka dhigan tahay eber oo su-aal ma lihid. Labada namber maanta ama gruubkii lagu bilaabo lahaa su-aalaha, ama A ama B, maanta number ma ahan, waa xarfo. Labada xarf waxay kala yihiin aniga iyo adiga. Tartamayaasha fasalka 10aad qabsoo dirsada, tartamayaasha fasalka 11aad qabsoo dirsada.
نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Waa hagaag. Waxa ay noqday waxaa su-aal lagu bilaabi doonaa tartamayaasha fasalka 10aad. Waxay qabsadeen xaraf ku jira ee goobada, waa aniga. Sidoo kale tartankan waa wareegii labaad ayaa maanta toos noogu bilowday. Waxaanu ku bilowday labada fasal oo kale ah fasalka 10aad iyo 11aad insha Allahu tacaala. Marka diyaar garooba.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على
Allah ayaa mahad iskale, allihii noo suurageliyey in tartankii oo soo dhammaaday wareegga koowaad. Maanta natiijadu waxaa noogu dhawaaqi doono alustaad Cumar Cali Cabdi. Haye ustaad, soo dhowow.
المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. Fasalka 10aad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Dhigoodii kale fasalka 11aad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Fasalka 10aad su-aasha koowaad way asiibeen, su-aasha labaad sidoo kaleente, su-aasha saddexaad sidoo kaleente, su-aasha afaraad sidoo kaleente. Dhibcaha guud ay keensadeen wareegga koowaad waa 8 dhibcood. Dhigoodii kale fasalka 11aad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Su-aashii koowaad waa ay hareer mareen, midda labaad way asiibeen, midda saddexaad sidoo kale, midda afraad sidoo kale. Wadarta guud ay keensadeen waa 6 dhibcood. Wareegga koowaad wuxuu kusoo idlaaday 8 iyo 6 dhibcood.
عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم جودوا.
Bismillaah, Anigoo ah magacayga Maxamed Aadan Axmed, kana socda tartamayaasha fasalka form 2, waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono dhigeena fasalka ee 11aad, insha Allah. Horaa loo yiri nin isfaasha waari isrugtay. Anagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ka guuleysan fasalka 11aad. Horaa loo yiri kawakaaweyn dhiiqee kugu fadhisaa. Anagana waxaan rajaynaynaa, waa ka aqoon badannahay fasalka 11aad, insha Allah waa ka guuleysan doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismillaah, aniga magacayga Jibriil Jimcaale Xasan, kana socdo tartamayaasha fasalka 11aad. Haddaan nahay fasalka 11aad, waxaan rajeynaynaa inaan guulaysano. Fasalka dhigaynaan waxaan u rajeynaynaa guuldarro. Kulley fasal ilaa oo dhegla oo lugla oo dhutunayay oo maaragtay meesha si oo garbajiyada lagu soo geliyo ahaa. Haddana waxaan rajeynaynaa waddadii meel inay ku noqdaan. Waxaan dhihi lahaa fasalkeennan sare iyo 11aad haddii ay sugayaan, wallay guusha idin seegtay. Mahmada reer koonfureedkana waxaan kaga jawaabayaa kastuuma kaa weji kaamahan. Waxaan kulley guuldarraan u rajeynaya, annagana guulaan rajeynayna, insha Allah.
نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي؟
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Axmed Cabdullaahi Barre, kana socda taageerayaasha fasalka 12aad. Taageerayaasha fasalka 12aad dhammaan waxay taageerayaan fasalka 10aad. Waxaan rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله
Magacayga Cabdulaahi Maxamuud Diiri, kana socota taageerayaasha fasalka sideed. Fasalka sideed isku duuban waxay taageerayaan fasalka 11aad. Waxaan rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير.
Magacayga Ayuub Cabdi Cali, kana socda taageerayaasha fasalka toddobaad. Toddobaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka 11aad, insha Allah.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
Anigoo magacayga Ayuub Maxamed Tifo, kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Taageerayaasha fasalka lixaad oo dhan oo isku duuban waxay taageerayaan fasalka 11aad. Fasalka 11aad waxay rajeynayaan guul wacan, insha Allah.
القرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabduuli Maxamed Xasan, kana socda taageerayaasha fasalka shanaad. Fasalka shanaad oo isku duuban waxay taageerayaan fasalka 11aad. Fasalka 11aad waxaan ku rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لا.
Anigoo magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, kana socda taageerayaasha fasalka afaraad. Afraad isku duuban waxay taageerayaan fasalka 10aad. Insha Allah guul wacan aan u rajeynaya.
وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Waa hagaag, alla ayaa mahad iskale, alihii noo suurageliyey tartankii inuu noo soo dhammaado wareega koowaad iyo wareegii labaad. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada guud ee tartanka. Waxaan la diyaara alustaad Cumar Cali Cabdi.
المهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب.
Bismillaah, alxamdulilaahi wakafaa. Waxaan isla soo gaarnay wareegii labaad. Aan kaga hormaro u tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waa ay hareermareen, tan labaad waa ay asiibeen, tan saddexaad waa ay asiibeen. Waxay keensadeen dhibca gaaraya afar dhibcood. Dhigoodii kale fasalka 11aad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Midda koowaad way asiibeen, midda labaad way asiibeen, midda saddexaad way asiibeen. Waxay keensadeen dhibca gaarayo lix dhibcood. Waxay ku dhammaatay barbardhac, barbardhac, barbardhac. Waxaa lagu daray laba laba su'aalood dheeri ah. Fasalka 10aad waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Su'aasha koowaad ee dheeriga ahayd way asiibeen, su'aasha labaad way hareermareen. Dhigoodii kale fasalka 11aad waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Su'aasha koowaad way asiibeen, su'aasha labaadna way asiibeen. Waxay keensadeen dhibca gaarayo afar dhibcood fasalka 11aad. Dhigoodii kaleente fasalka 10aadna ayagana waxay keensadeen laba dhibcood. Wadartii hore iyo wadartan dambe fasalka 10aad haddii layska daro waxay tahay 12 oo hore ay u wateen. Wareegii dambe oo lagu soo kordhiyey su'aalihii ziyaadooyinka ahaa oo laba xaba ahaa, marka la isku geeyey wadarta guudaha waxay tahay 14 dhibcood oo ay wataan fasalka 10aad.
Dhigoodii kaleenta ama wadarta guud ee u tartamayaasha fasalka 11aad ayagana waxay wataan dhibcihii hore 12 dhibcood ahaa iyo dhibcihii dambe oo ahaa afar dhibcood. Wadartoodii guud waxay wataan 16 dhibcood. Tartanka maanta waxay guusha raacday fasalka 11aad.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Waa hagaag, intaasoo tartanku egyahay hadduu gaarsiiyo. Arbacada dambe waxaa ku madlan tartanka labada fasal oo kale ah, fasalka toddobaad iyo fasalka shanaad. Waxaan dhehaynaa insha Allahu tacala labada fasal soo diyaargarooba, tartankeeni meeshuu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله